Ma dareemaysi miya inay tahay baashan wax lagu faa'iido?
May,
Kan horta kii uu ka duwan yahay maba la isku barbardhigi kareen. Kan kii hore maba la isku sina ma la isku barbardhigi karo.
Hadda marka shacabka waxaan u sheegaynaa in gabdho keliya gaar u ahayn.
Midda kale ma aha. Midda kale, gabdhaha inay shaqeeyaan madiintaada.
Ma diidana, laakiin gabdho yar keliya in la qaado.
Kuma koobna gabdhaha, maba ku koobna intay ku qoran tahay ku arda, maba ku koobna gabdhaha.
Waa la qaadi jiray markii hore.
Waa la qaadi jiray, taas ani waa ognahay ceebta ay leedahay. Taasaa keen inaan joojin. Yaa joojiyay heshiiskan? Sacuudi waa loo aji kariya laba shaq, midkaan booliiska iyo midaan mala oo shaqooyinka manualka ama shaqooyinka gacanta lagu qabto ama darawal, wax kale maba noo banaanin.
Ama foorna ahaato ama wax kale. Dhowaan dalka Sacuudiga heshiis ayaa la soo gashay oo la xiriira arrimaha shaqada. Ma noo faahfaahin kartaa heshiiskaas wuxuu ahaa iyo iyadoo hore loo sheegay haddana in lagu celiyo?
Waa maas tahay. Waa maas tahay. Runtii maala arrin aad u weyn waay. Waxaan aadnay maala Sacuudiga, heshiis aan la soo saxiixnay walaalena Sacuudiga oo runtii maala kaalin weyn ku lahaa dowlad dhiskeena Soomaaliya, oo intii dowladnimadeennan ay jiiftayna waxay ahaayeen dad na taageera si dadban ama si toosba. Marka waa u mahadnaqeynaa. Intaas kadib runtii maala heshiis aan la galay Sacuudiga waa heshiiska ugu horreeya waay. Waana fahmi kartaa waddan waxaan nahay oo amni darre hooy u noqoto, oo nimankan khawaarijta ay dhibaatooyin ku yihiin, oo aanan maala investment aan la samaysan wadamo inay noo imaadaan aanan waddankeena ku samaysan karin, ilaan security lafdhabar waa markii laga hadlayo maala horumar laga hadlayo. Shaqo la'aantan baahsan waddankan haystana waxaan aaminsannahay 100% wax sabab waa amni darrada waay. Haddii amni la helo, waxaa laga yaabaa tuulooyin ugu fog fog waxaa laga yaabaa dhalin inay u shaqataan laga yaabaa, oo dhakhaatiir ay ka noqdaan laga yaabaa, oo ay ka noqdaan laga yaabaa social workers inay ka noqdaan laga yaabaa. Marka waxay noqotay dhalinyaradii waa meel waddankooda oo aan ognahay xadka uu leeyahay aan ognahay, haddana si marka waxay u eg tahay dad la soo riixay oo laba tuul lagu soo koobay u eg tahay. Horta taasaa keentay xitaa meelaha dowladda haystay inay ku dhacaan amni darro ama maqaladaad ama malaha aadaan ama niman isqarxiyaan iyo eras. Marka annaga markaan arag dhibaatada, markaan aragnay, waxaan aniga wasaarad ahaan magaca waxaan wadanaa wasaaradda shaqadaan wadanaa, role iyo mala mandate weyn aan wadanaa. Marka dhalinyaradiina mala shaqo abuur uma samayn karna. Saad ka warqabto, dowladda Soomaaliya dhalin shaqo uma abuurto, laakiin waxaan wasaaradda u samaysaa space ama sharciyada environment lagu shaqeyn lahaa ay dejisaa, oo ugu horreeya amniga, oo ugu horreeya mala siyaasadaha iyo sharciyada lagu shaqeeyo. Marka intii annaga ka wasaarad ahaan waa qaybteena waa ka qaadan, inkastoo amniga uu yahay mala collective responsibility, waajibaad oo qof ka soo saaran ay tahay, haddana ka wasaarad dhanka sharci ahaan iyo waa sameynay. Taasaa keentay horta inaan heshiis la galno.
Dowladda Sacuudiga.
Fiiri, dowladda Sacuudiga la galno. Heshiiskaana marka wuxuu saamaxa maala in dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoonta u leh inay aadaan mala Sacuudiga ay aadaan, ay ku soo shaqaystaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa xirfaday u kordhaysa, labada wadan xiriirkooda sii xoojismaa. Marka hore waxaan keliya maala arrimaha dibadda xiriirkoona waa, laakiin hadda waxaan dad to dad, people to people oo maala xiriirkoona waa. Marka faa'iido weynana ku jirta dowladda Sacuudiga ugu jirtaa, annagana faa'iido weynana ugu jirta, oo dhallinyaradeen oo meel lagu soo aruuriyey aa meel u nafisaan aan heli doonaa. Heshiiskaas keli maa, heshiis kale aan jira aan soo wadno.
Marka heshiiskan kan Sacuudiga muxuu dhigayaa marka si faahfaahsan? Ma shaqaalaha inta ka baxa oo xagga tagaaya, maxaa oo qodobada ugu muhiimsan oo laga sheegi kara, maxaa ka mid ah heshiiskan?
Waa maastay. Runtii maala heshiiskan waxaan soo bilownay horta 2020 markaan imaanaan soo bilownay, markaan aragnay qaldaad iyo gabdhaha iyo lagu galay. Markaan aragnay, waa haddaa xasuusto waana baari kartiin idinka investigator tiin, waa dadka ugu horreeya joojiyaan aynu waa joojin kambanida wixii, laakiin annagoo joojin qaldaad weli way socdeen. Ha, qaldaad weli way socdeen. Taasaa keentay horta inaan dowladda aan la fadhiisano oo aan heshiiska aan ka shaqeyno oo team laba wadan loo xilsaaro. Heshiiskan waxaa lagu beesgareeyey ama uu ku salaysan yahay sharciyadda markii laga hadlayo mala migration waxaa lagu beesgareeyey oo ILO iyo IOM ah qayb ka ahaa markii discussion. Waana heshiis runtii ilaalinaya xaqa shaqaalaha lagu leeyahay iyo loo shaqeeyaa. So heshiis aan aaminsanahay inuu wax badan ilaalin doono oo uuna ka tari doono.
Goorma dhaqan galaya?
Waa master dhaqangelis mar haddaa saxeen horta maala heshiiskan dhaqangal waay, laakiin technicality ama farsamo ahaan hadda waxaan inaan guddi u xil saarnaan rabnaa oo laba wadan guddiis ay ka shaqeeyaan, si farsamo ahaan hoos ay ugu shaqeeyaan rabnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay heshiis loo baahnaa waay, oo aan aaminsanahay heshiiskan wuxuu ku laba qayb ka weyn. Dadka ma aha keliya maala domestic worker ama guryaha leh ma aha, dadka wax barteena qaybka heshiiska laba qayb ku weyn. Marka waa heshiis runtii aan aaminsanahay in nalagu bogaadiyo la dhahaa horta waa maastiin.
Waxaa leedahay keliya booyeysanimo iyo shaqaaleyn guryo looma aadayo Sacuudi.
Heshiis kuma qoran waxaas, kuma qoran waxaas. Waxaan ku maqalnaa idaacadaha meelaan ku maqalnaa. Heshiis ku kooban waay. Markaa fiirisidna maala wuxuu ku kooban yahay dadkan skilled ah Iyo dadka non skill labadu kooban yahay. Dadkan skill qaar waxaa jira mugtahay IT barteenaa jira ama engineering barteen, design guryaha ayaa noo design garan, wadamada dariskana loo keenaa.
Ama caafimaad barteen. Iyo caafimaad.
Hadday bartaan meesha ay tahay, ay kasoo shaqeeyaan, ay soo laabtaan, waxaa laga beri magaan asaa booskaas noo bixinaa.
Dabcan, laakiin wasiir, waxaa loo aadi jiray Sacuudi inta badan ama in gawaari la dhaqo, shaqooyinka xoogsatada loo aadi jiray. Marka hadda waxaa leedahay shaqooyinka oo professionalkana waa loo aadaa ama la xiriira akademiga ah.
Waa maastahay runtii saa sheegto waay. Heshiiska mala Soomaali Sacuudi waa loo aji kariya laba shaq, midkaan booliiska iyo midaan mala oo shaqooyinka manualka ama shaqooyinka gacanta lagu qabto ama darawal, wax kale maba noo banaanin.
Ama foorna ahaato ama wax
Midda kale, heshiiskan ma aha keliya dowladda Soomaalida ku nool, Soomaaliya ku nool la heshiiskan dan ugu jirta. Sacuudiyaanba kumanaan Soomaaliya jira Sacuudiya ku noolaa jira aad dan ugu jirta. Dadka meesha wax ku barteen oo Sacuudi oo wax ku barteen aqoontooda leh ama mala master holders ama bachelor holders kama shaqayn karaan shaqooyin aan keen labadaas shaqo, ilaa Soomaaliya waxa u beesgaraysan labadaas shaqo ugu qoran.
Oo degan ahaa.
Marka heshiiskan faa'iido weyn ugu jira dadkaas, waxay inta imaan karaan, markay inta imaan shaqooyin maala ama markay helaan si process rasmi ah loo marsan karaan, meeshay ku shaqaysan karaan.
Waayahay, haddii dhibku dhaco oo qofka shaqaalaha ah ama lacagtiisa, inta badan waxaa dhici jiray in lacagta laga xoogo ama isagoo shaqada ku jira lasoo tarxiilo ama xanuunsado ama lacagtiisa aan la siinin. Dowladdiina ama wasaaraddiina hadda xeer iyo meeloo la xiriir ma u samayseen?
Waa maastahay. Runtii waa dhibaato jirtay waay, laakiin heshiiskaana baabina dhibaataas oo in qofkii shaqaalaha horta qofkan baxay sharci daro kuma baxo ogow, wuxuu ku baxi doonaa from airport to airport waay, nidaam rasmi oo maraa, ma fahan? Marka intuusan bixin wasaaradda role ay ku leedahay, waa la jeegaran doonaa contract ama lacagta uu qaadan doono bishii intuu qaadan doono, shaqadiisu waxay tahay asoon bixin. Waxaan rabnaa inuu ogaadaan rabnaa wasaaradda roolkeeda waay. Markuu meesha tagan uu shaqo galan, meeshuu ku shaqeynaya anaga waa ognahay, systemaa la dhisay oo laba app systemaa la dhisay oo Sacuudiyaanka iyo annaga maala oo arkeen, ma fahan? Marka qofkii shaqaalaha haddii xuquuqdiisa uu waayo bil hadduu maybe bishii 10aad taariikhteen hadday siiyaan, annaga waan u jeednaa. So heshiiskan uu ka duwan yahay heshiisii hore. Marka hore heshiis maba jirin, wuxuu ahaa oral MOU laba qof.
Ama dowladda supervisor.
Kaalin kuma lahan dowladda Soomaaliya, kaalin kuma lahan company kuma lahan. Marka waxa keenaya dadka Soomaaliya ka khalisan waa runtooda waay, oo eebaha ay leeyihiin weaknesskooda ayaa aad u badnaa, laakiin hadda ma dowladda Soomaaliya kaalin ku leh.
Waa tahay. Su-aal kale oo aada u muhiimsan, maxaa heshiiskan hablaha marka hore gabdhaha la wadayaa oo madaxweynaha xataa dhowr mar lagu eedeeyey oo teramkiisa hore gabdho meesha geeya la leeyahay, hadda gabdhaha la leeyahay, gabdho keliya maxaa u gaar yeela in gabdho le la wado oo meesha tagaan?
Waa maastahay. Runtii maxaa la idink warbaahinta horta waxaa idinka rabaa wax idinka dadka usoo bandhigaysin inaa baartaanaa la rabaa. Ma habboon mugtahay qofka warbaahin markaa tahay ama idaacadaha, waxaa la rabaa wax ay ka hadlaayeen dadka ay usoo bandhigayaan, waxaa la rabaa wax ay baareen oo ay og yihiin weaknesska ama ceebaha uu leeyahay, faa'iida uu leeyahay, markaas kadib dadka usoo bandhigtaan. Laakiin waxaan arkaa keliya mala aan ku aragnaa in gabdhaha la qaadaya ma jiro meeshan.
Laakiin gabdhaha la qaadan jiray waa wasiir.
Qof kas waa la qaadi jiri moo kan horta kii uu ka duwan yahay maba la isku barbardhigi karee, kan kii hore maba la isku sina ma la isku barbardhigi karo.
Hadda marka shacabka waxaan u sheegaynaa in gabdho keliya gaar u ahayn.
Midda kale ma aha, waa haddaan ku dhahay xirfad kule iyo gabdhahan qayb ka yihiin ilaa dadka dhalinyarada gabdha maala ma aha keliya maala, ma fahanta? Ma aha dad kumanaan gabdhaha jira wax barteena, kumanaan gabdhaha shaqa la'aan.
Laakiin gabdho oo 20 ka yar weliba shardigaas inuu jiray aan umaleynaa, 20 ka yaraa la qaadi jiray, wax la inkiri kara maa wasiir. Hadda gabdhihii keliya uma koobna, qof la og yahay oo ma qof walba xirfad leh waayo heshiiska saasa u fahmay.
Ha, midda kale gabdhaha inay shaqeeyaan madiintaada
Ma diidana, laakiin gabdho yar keliya in la qaado
kuma koobna, gabdhaha maba ku koobna, intay ku qoran tahay ku arda maba ku koobna gabdhaha.
Waa la qaadi jiray markii hore.
Waa la qaadi jira taas, ani waa ognahay ceebta ay leedahay, taasaa keen inaan joojin. Yaa joojiyay heshiiskan? Kambanida yaa joojiyay inay maala ay hadda way socotaa, laakiin by the way markaan joojina qalaad weli way sii dhacaan. Annaga marka waxaan inaan si sharci aan ka dhignaa rabnaa oo aan legalize.
Waayahay, markii heshiiskan soo saxeexday xog
Midda kale dadkeena Soomaaliyeed annaga xuduudina way furan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliya ma aadi kara Kenya, ma geli kara, ma aadi karaa? Annaga waa la iman karaa, mo annaga waa la iman karaa because xuduudina way furan yihiin. Marka dadkeena Soomaaliyeed dhalinyar inay wadamo u shaqo tagaan ay soo shaqeysan ma diidan tahay? Meeqaa qofaa badda ku dhamaata, meeqaa Liibi darad ma arkayno? Dhibaatooyin maxaa keen? Caburinta keen. Haddii dowladda Soomaaliya haddii kaalin ama la tawjiihin lahaa, dhibkaas ma dhici lahayn.
iyo shaqo la'aan. Waayahay, dadka oo dadka may waa muhiim shaqada, shaqa la'aanta iyo heerka su-aal baa ka qabaa, laakiin dadka qaar heshiiska markuu soo baxay naftirkeeda xoogaa dareen baa soo baxayoo ma heshiiskan la faahfaahinin mise cabsida dadka qabaan oo keenaysa in dadka ay hadlaan Sacuudi dadaa nooga maqan, dadaa xiran, dadaa lasoo tarxiila la dhahay, ma heshiiskii ma loo war xumeeyey dadka oo aan wasaaraddiisa si fiican u faahfaahinin?
Ma dareemaysi miya inay tahay baashan wax lagu faa'iido?
Mise dadkiyaa weli wax kala qaba? Maxaa ku salaysan yahay cabashada?
Waa maastay. Horta barnaamijkan ama heshiiskan ummadda Soomaaliya danaa ugu jirta, laakiin one two three dad yar waxay u arkeen inay tahay caqabad inay ku ay u arkeen heshiiskan. Saad ka warqabtid, hadda hoosh way socotaa, waa la qaadaa ayadoon sharciyan ay socdaan. Intaasoo lacag laga qaadaa meela aan habboonayn ay maraan. Annaga dhibkii yaan rabnaa inaan baabino, aan isas dadaa dan u jirta inay ahaato, dadaa dan u jirta, dadkaasaa qaylinoy, idinkana dadkaasaa codsiinaysid.
Warbaahinta qof walba hadduu caddeyn keenayo, waxaan ka adaa soo hadal qaaday, weli waxaa jiro oo sidaan ka warqabno gabdha oo halkan laga wadaayo Hargeysa la geynayo, Hargeysa laga bixinayo. Arrinkaas maxaa ka qabateen oo ama Ethiopia inta la geeyo weli Sacuudi la geynayo? Hadda kadib ka wasaarad ahaan arrinkaas maxaa ka qabanaysaa?
Maxaa ka qabateen? Waaba qabanaa ujeedaaye. Heshiiskan maxaa la galanay? Maxaa keen inay Sacuudi ay maraan ama Hargeysa la geeyo? Maxaa keen?
Oo hadda kadib ma jirayso marka dowladda Sacuudi ma qaabilayso, ma qaabilayso.
Legality la'aanaa jira, ma jirto nidaamay mara intay ka baxayan airport ma jirto waxaas.
Ah,
Haddana inta aysan bixin waxaan ognahay waxay ku shaqeynayaan, meeshay ku shaqeynayaan, xaqa ay leeyihiin, ma fahan, mushaarkooda wax walba ogaananaa. Hadday wax gaaran waa la soconaynaa. Medical committee yaa jira laba wadan u xil saaran oo arrimaha xalay safaaraddan qayb ka ah. Marka hore safaaradda dhib ku dadka mala arrintan.
Si fiican qaarana la soo xiriiraya, warbaahinta la soo xiriiraya ayagoo meesha joogo.
Ha.
Waa tahay wasiir, arrinta Sacuudi meesha ugu bixina. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mashaariic badan oo gobollada ayay waday, haddana shacabkii weli dareen ah ma jiro in wax weyn laga qabtay baahida. Ma capacity ama spacekii maa badan oo shaqo la'aanta ah, mise shaqadii oo wasaaradda haysay oo mashaariicda oo hebel hebel aan dhihi karno yaan si fiican sida loogu talagalay u soconayn?
Runtii mala arrintan mashaariicda, horta mashaariic badan, mashaariic badan oo wasaaradda wadda ma lahan.
Mashruuc Baxnaan oo kale.
Wasaaradda waxay wataa laba mashruuc, hal mashruuc ah Baxnaana u weyn iyo mid kale oo xirfadaha oo saas, laba mashruuc oo kale iyo kuwo kale aan rabno insha Allah. Horta mashaariicdan mashaariic waaweyn horta ma lahan wasaaradda ay wadda. Tan kale maxaa la mashaariicdan badanaa maxaa la waxaan ku sheegay shaqo la'aantan ama mala saameynta ma ahan keliya hal wasaarad le maaha. Hadalkii hore uu ku jiray amniga qaybka ah. Mashruucan mala ma noqon doono mid laga faa'iido, ma noqon doono mala haddii uusan space iyo mala kaalinteen uusan helin, meelaha la rabo hadduusan gaarin aan la dabageli karin. Mala waxaan ka wadaa mala meelaha u gaarin. Marka meelaha qaar awoodana aaday u xadidan tahay, laakiin mashaariic waaweyn oo hadda ma lahan, ma fahan, oo aan dhihi karna mala shaqo abuur intaan mashruuca wadaynay mala maxay faa'iido ugu soo bixi dhihi karna mala way iska yaryihiin, ma fahan. Haddana waxaa ku baxda mala waxaa laga yaabaa saddex ama afar qof in la shaqaaleysiiyo, taasna dadka ma laga dareemayo. Hadda kumanaanaa shaqaaleysiina, laakiin ma ahan. Fiiri meeshan dhibka yaalla iyo resourceka li aaday u yaryihiin. Ma aaminay mala waxaa laga yaabaa mala sanadkaas wasaaradda waxay shaqaaleysaa almost mala 3000 u qorshaysan inay shaqaaleyso gudaha in lagu shaqaaleysiiyo, laakiin 3000,000 macnaheed ma aha in mala amreedka ama mala shaqo la'aanta baahsan ay hoos u dhigaa ma aha. Maalin kasta jaamacadaha waxay soo saaraan kumanaan ay soo saaraan, wuu sii kordhaa bis, ma fahan.
Waxbaa dhalanaya.
Marka taasaa keenaysa inaysan la dareemaynin oo waxaan qabanayn maba la dareemayo. Sbackiya yar, amni darada iyo mala dhalida soo qalijin oo sii badanayo.
Dadkii oo soo badanaya. Si fiican u fahmi. Maxaa marka rajo ah oo aad geli kartaa, maadaama wasiirkii shaqada shaqaalaha shaqada iyo arrimaha bulshada aad tahay, wasiir dhalinyaro xildhibaan aad tahay, nin shaqo yaqaan, dhalinyarada maxay kaa filan karaan oo yani hadda aad oo rajo ah aad geli kartaa oo
Horta mala waa maastahay rajada. Horta mala Ilaahay aan rajo wax fiican ka rajaynaynaa oo Ilaahayna waxaa inuu noo fududeeyo mas'uuliyadda, annagana Ilaahan ka baryaynaa. Runtii aniga waxaan aaminsanahay 2025-ta waxaan aaminsanahay zero unemployment rate inaan ka dhignaa noo go'an oo shaqo la'aantan baahsan inaan hoos in la waayaa rabaani rabitaankiisa Ilaahay ka rajaynaa insha Allah waa in noqonay.
Absolute Soomaaliya
Ilaa waxaan u jeedaa qorshaha wasaaradda u degsan.
yani qorshe wasaaradda iyo
Hadda waxaa noo qorshaysan almost 100,000 inaan shaqaalaysana noo qorshaysan. Waa hal meel bis, waa meesha yar hadda noo qorshaysan waay. Meelo kalaan wax ka rajaynaa mala almost 50,000 aan rajaynayna. Marka 150,000 haddaan shaqaalaysan, aniga waxaan aaminsanahay maadaama mala oo mala spaceka aan u badnayn in la dareemi doono mala yaa shaqaynaya inay dhihi doono yaa shaqo raba man.
Waa tahay.
Marka aad ay rajada u fiican tahay insha Allah, insha Allah Ilaahayna noo fududeeyo.
Rajada u fiican tahay, waa tahay, waa arrin aad u fiican waaye oo dhalinyarada iyo dadka ka cabanaya shaqa la'aanta. Wasiir, waxaa aad loo hadal hayaa shaqaalihii oo rayidka ah, 5,000 ama 8,000 waxay ahaayeenba in ay iska xiran yihiin oo shaqaale cusub la qaadanayn, dadkiina sidaa sheegtay soo kordhayaan.
Shaqaalihii ku meel gaarka naftirkooda oo shuruucdii la mariyo, usuulkii la mariyo, haddana weli rajo lahayn, dad kaloo badanaa soo dhalanayo. Arrimahaas ayagana in oo dadkii dowladda ay furto wasaaradaha, shaqaal rayid badan la qaato, oo maadaama wasaaradii ballaarinayso, dowladdiina hadda dagaal badan dowladdiina ay ku ammaanan tahay oo qabatay oo meelo badan la xoreeyey oo dhulkii uu sii baahayo, doorasho qof iyo cod imaanayso, rajo ma jirtaa shaqaal rayidkii hadda iska xiran in la furo oo dad cusub lagu daro?
Waa maastahay,
Kuwa ku meel gaarkase rajadooda see tahay maadaama wasiirka hore tahay?
waa maasta horta waa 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 la furi doonaa oo shaqaale waa la qaadan doonaa, laakiin hadda kuma dhahay. Saad ka warqabto, fiiri, annaga mala badanaa waxaa na saacida mala wadamadan mala ama caalamka beesh dhexaad na saacada. Marka waxaan nahay dad oo runtii la kaalmeeya ama la saacidaan nahay. Marka taasaa keenaysa inay leeyihiin shuruudo ama maala naftooda ay leeyihiin, haddana deyn cafinaa daraa laga soo baxo. Marka waxay u baahan tahay maala dakhliga inuu kordho, mafan markaasaa shaqaale la qaadan karaa. Haddii shaqaale aad qaadatid hadda kumanaan qofaa maala kumeel gaarka, haddii shaqaalahaas la qaato mushaar aan la siinaynin, soo jugjug meesha joog mo meesha joog waay. Marka waxaan u baahannahay horta maala aragtida ah shaqaale maxaa loo qaadan lahaa, waa la qaadanaa, laakiin spacekiyaa la rabaa in la gaaro, waqtiga in la gaaro la rabaa, hadba step step waay. Tan kumeel gaarka oo maala aa dhahda shaqaalahan maala gunada qaata, horta kuwaas way socotaa. Guddigan ku dhahay pay and grading committee ka shaqeynayo, shaqaale rayday noqon doonaan, ma fahan, shaqaale rayday noqon doonaan. Taas waxaan rabaa oo wax shaq ku jira ma ahan, waa wax naga qorshaysan waay, laakiin shaqadii aa socota. Marka taasaan la dareemayna ma ogi. Waxa naga go-an waay inaan maala shaqaalahan kulli aan ka dhigno maala mid form hal rasmi inaan ka dhigno oo shaqaale rayid rasmi inay noqdaan naga go-an.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.